Kooban kaga warramaynaa haddii Ilaahay idmo maanta oo bishu ay tahay 6, maalintuna maalin Salaasaa, 2017-kii ay tahay, haddii Eebba idankeyga leeyahay, sanad dugsiyeedkii 2016-2017 imtixaankii finalka ahaa ee naqliga ahaa oo bilaabmay shalay ayaan ka yar warbixin kooban halkan inaan ka yar jeediye aan doonaya. Imtixaanku shalay wuxuu ka bilaabmay dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sare ee gobolka Gabiley dhammaan ayuu ka bilaabmay imtixaanku. Si habsamee ayuu uga socdaa. Waxa uu socon doonaa imtixaankaasi sida qorshaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare wasiirkeygu uu go'aamiyey bisha 5-teeda ilaa 15-keega ayuu imtixaankaasi ka socon doonaa. Waa gobollada uu kala duduwan yahay qaabka uu imtixaanka loo qaadaya iyo muddooyinka uu soconayaa, laakiin dhulka normalka ah ee ay ka mid tahay Hargeysa iyo gobolkan Gabiley, maxaanku idhaahdaa, Berbera, intaa wuxuu ka soco dhulka noocaasa wuxuu ka soconayaa, iyo gobollada kale ee iyaguna, maxaanku idhaahdaa, imika kuwii abaaru ay halakeeyeen aan ahayn, muddadaa aan soo sheegay uu ka socon doonaa haddii alla idhaa, inkastoo dugsiyada xeebaha ku yaalla ay ka yar duwan yihiin kuwan xaggan laydha ku yaalla. Haddii Eebba idankayga leeyahay, ardayda imtixaanka u fadhiisanaysaa tiradoodu ma yara gobolka, 19,000 iyo dhowr boqol oo arday weeyi. Wax aan ka badnayn marka la isku geeyo, aan ka badnayn ilaa, maxaanku idhaahdaa, kunba ka soo qaad ama 1500 meelaha, 2000ba gaadhsii, intaasoo area iskugu jirta, maxaanku idhaahdaa, haddii Eebba idankayga leeyahay, iyo form four marka laga jaro inta kale, imtixaankii wuxuu u bilaabmay shalay. Waxaana rajaynaynaa bisha 15-keega inuu soo gabagaboobo. Maamulayaasha dugsiyada mas'uulka ka ah waxaan aada iyo aada uga rajaynaynaa inay soo hoyn doonaan imtixaanka naqliga natiijadiisa kaba dambaysta ah bisha 30-keega inay soo xereeyaan ayaan halkan uga dirayaa, inay sidaa ogsoonaadana bisha 30-keega imtixaankaasi uu naga soo xeroodo, dabeeto si aan u geyno xaruntii shishe. Imtixaanka kale shahaadiga isaga waqtigiisu wuu cad yahay, Julaay 1-deeda ayaa ku salaysan yahay, inkastoo isaga laftiisu kala duwanaan doono. Waxbarashada gobolku waxaad moodaa sanadka inaan awood xoog la saaray, awood aada u weyn baanu, juhdi badan baanu ku bixinay oo aan doonaynay inaan ay soo kabato da'yarta waxbaranaysaa, heerkayga aqooneedu kor u soo kaco ayaanu awooddaa u saaray, khaasatan iskuullada fasalada sideedaadda ee magaaladan aan joognay gudaheega ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Galaaskan iminka aanu soo galayna waa galaaskii saddexaad.
Kab baa la siiyaa, macallimiin gaar ah ayaa Jimcaha iyo Khamiisa iyo maalmaha kale firaaqada helaanba si tabaruca u caawiya.
Galaaskaa hore aynu ka soo baxnay ayuu ahaa. Hore waxaan u sheegay in galaaska kolba laba qaybood ama saddex qaybood aanu ka dhigno. Waxaan uga dhignaana waxaanu doonaynaa inaanu tayada ubadkan aanu soo saarno oo aanu ku tababarno sidii nin waliba isagoo isku kalsoon uu naftiisa imtixaanka laga qaadayo shakhsi ahaantiisa uga shaqayn lahaa.
Iskuullada masalan Arabsiyo, dugsiga sare ee Arabsiyo, maadooyinka qaar baan ka kabnaa ayaa kaban siinaayo. Waxaan u diraa macallimiinta jaamacadda qaar ka mida ayaa maalmaha qaarkood Axadda iyo Isniinta iyo taga, khaasatan maadada jugraafiga oo macallinkaygu aad macallimiintaydu aad ugu yar tahay waddanka.
Waa arrin run ahaantii aad iyo aad aan ugu kalsoonnahay, sababtoo ah hore aan ugu tababarnay inaanu imtixaamada tijaabo ah ka qaadno iyagoo laba labo u fadhiya iyo iyagoo hal hal u fadhiyaba.
Maadooyinka kaloo dhan waa la helayaa. Laba maado ayaa ku cidhiidhi ah waddanka, waa maadada jugraafiga laydhaa iyo maadada chemistryga laydhaa.
Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa imtixaanka.
Labadaas aad bay ugu yar yihiin macallimiinta aqoonta u leh. Kuwaana kabkaasaanu siinaa. Waxaan jecelnahay haddii Alla yidhaahdo inaanu dhowaan buuggaa halkaa aad ku arkayso oo waxqabadkii 2016-2017 wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare madaxdeeda ee gobolka Gabiley ay soo saareen inaan dhowaan soo bandhigno ayaanu aada ugu rajo weynay, aada iyo aada ugu rajo weynay, kaasoo macluumaad fara badan xambaarsan oo aanan imika aanan doonayn inaan kasii hormaro, aanan doonayn. Waxba hadalka badin maayo. Ardayda imtixaanaadka ku jirta waxaan leeyahay guulaysta ayaan leeyahay. Macallimiinta gacanta ku haysana waxaan leeyahay idinkale hawsha adag ee aad haysaan dadkiina iyo dalkiina ayaad u shaqaynaysaan. Waxaad u niyootaan ka'annamaa inaad gudanaysaan ay tahayna waajib Ilaahay idin saaray inaad gudanaysaan. U niyooda si xagga Ilaahay inaad xasanaad uga heshaan. Waxa kaa baxaya afkaagan ka soo baxayaana uu noqdo mid duxulahoo ilmahani uu fahmo oo maskaxdiisa ku biqla u noqdo.
Inaad qaabkaa shaqada loo gala ayaan aada iyo aada ugu boorinaya macallimiinta. Dhinaca kale, waxa inagu gadaaman xanuun baa dhacay, bari ka bilaabmay, galbeedna inaga xiga, oo magaaladan inoogu soo dhaweey Dila, degmada Dila uu joogo xanuunkii shuban biyoodkii. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kaa dhulkaa uu ka dilaacay, dadkaa uu helay, inuu Ilaahay ka dulqaado, dabaylaha ka raaciyo. Inta ku geeriyootayna u naxariis janna use waa shahiid. Qofka hor haddii shuban oo caloosha xanuun ku dhacay uu ku dhinto, waa shahiid, sida culimmadu inoo sheegtay. Waa kuwa inala fadhiyaan, Sheekh Salaamad bay nala jooga. Waa shahiid, waa la maydhayaa, waa la kanfayaa, waa lagu tukanayaa. Sidaa marka iilka loo dhigo, mansilu shuhadaa ayuu gelayaa hadduu muwaxid yahay oo ku sabray xanuunkaa ku helay goobtiisa. Diintu waxay nafaraysaa meesha xanuunkaas ka dilacaynaynaa inagu u safrin, inta hareeraha ka xigtaa anay u safrin, ku goobtaa joogaana aanu inoo soo safrin bay diintu amarkaasu rasuulka inafar. Soo Sheekh Salama saa may ahayn? Marka waxa weeye, waxaan leenahay Ilaahay kuwa ha ka dulqaada u hayo, inta ku hoytayna Allaha ha u naxariisto, innagana Ilaahay dayrkiisii haynagaga dayn, inta aanu soo gaadhinna Ilaahay ha ka nabadgeliyo. Nadaafadda inaynu ilaalino oon ubadka ilaalino nadaafadooda, aqalada nadaafadooda aan ilaalino, inagu nadaafadeena aan ilaalino, xafiisyada iyo goobaha shaqada iyo dhulka bulshadu ku kulantana nadaafadeeda la ilaaliyo. Hoteel hadday noqoto iyo hadday dukaan noqoto iyo hadday dhakhtar noqoto iyo hadday iskuul waxbarasho ay noqoto, intaba nadaafadana la ilaaliyo ayaa waajib inagu ah. Waxa weeye qaacido carabiya waxay tidhaahdaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj bay tidhaahdaa. Ka hortagu wuxuu ka qiimo badan yahay, uu ka qaalisan yahay daaweynta cudurka. Haddaynaan nadaafadda ilaalin oo aynaan guriga ka soo bilaabin, guriga aynaan ka soo bilaabin ya oo aynaan intii innaga aqoonteenna inta aynaan dadweynaha gaadhsiinin in nadaafaddu ay tahay shayga keliya ee xanuunada noocana lagaga badbaadayo, wax weyn baa inaga khaldamaya oo inaga xumaanaya. Ilaah weyne waaxida waxaan ka codsanaya inuu masiibooyinkaasi Ilaahay baa keenay, waa cadaab, ama shubanbiyood ha lagu sheego ama xanuun kale ha lagu sheego, xanuunkaa noocaas ee dadku toban boqol boqolka u soo dhacayaan waa cadaab xagga samada ka soo daacuun, waa nooc min aldaacuun oo daasi kale ah, waa cadaab weeye. Ilaahay cadaabka hay naga rafaco, ma qaadi karre. Ilaahu naga dulqaad baana fadliga bisha Ramadaan, cadaabkaa nagaga dulqaad. Inta uu hayana Ilaahu Rabbigoo dabayl caafimaado dawaa Allahayow mari, inta ku hoyatayna Allahayow u naxariiso, naxariisaada Allahayow ku manayso, inta ku sabirta meeshuu ka dilaacay joogta ku sabirtana Ilaahu sabirkoogaa wax ku sii, inta aanu hayn ee weli aanu soo gaadhinna Ilaahu deerkaagii nagaga xidh baan leeyahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wixii aan ka tegayna guddoomiye ku-xigeenka ayaa inoogu yar dari doona.
Imtixaankii ma waqtigiisii buu dhacay mise waa lagu soo qadimay si looga gaashaanto shuban biyoodkaasi?
Imtixaanku waxaad moodaa sanadka inuu in yar dib uga dhacay waqtiyadiisii, sababta oo ah manhajka cusub ee dowladda Somaliland ay soo saartay sanadka iyo abaarihii oo iskaashaday ayaa waxay sababeen in imtixaanku waqtigiisii dib uga yar dhaco. May baa la qaadi jiray, dabeeto May dhammaadkeega ayuu ku ilaa 20-keega meelahaasuu ku intoon jiray imtixaanka naqligii. Ka shahaadigiina May 25-keega meelahaasuu bilaabi jiray ilaa 26-keega, 31-ka May meelaha waa laga faraxlan jiray. Marka manhajka cusub ee oo sanadka ay soo saartay Wasaaradda Waxbarashada ee Tacliinta Sare Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyo abaarihii ayaa sababay inuu waxoogay dib uga yar dhaco 15 maalmood ama bil. Shahaadigiina bil buu dib u dhacayaa, kan kalena 15 maalmood buu dib u yar dhaca, ayuu dib u yar dhacay. Taas ay timaado sidaa ayaaba sabab u ah. Waxaana aan halkan uga sheegi lahaa ardayda form fourka iyo eight-ka in imtixaanka sanadkan laga qaadaya uu ku salaysan yahay keliya buugga fasalka afraad iyo ka sideedaad. Qolada sideedana buugga fasalka sideedaad oo keliya laga qaadaya, kuwa form fourkana waxaa laga qaadayaa un fasalka, maxaanku idhaahdaa, form fourka kuwa ay ku dhigtaan baa lagaga qaadayaa sanadkani, sababta oo ah manhajka cusub ee la keenay ayaa lagu saleeyey imtixaanka sanadka shahaadiga. Imtixaanka shahaadiga lagu qaadayo buuggaasuu ku salaysan yahay.
Inta yara dib u dhacna taasaa keentay. Wax kaloo dhibahoo meeshaa yaalla ma arkayo. Waxaanu ku yar kala duwanaanaya gobollada xanuunku ka dilaacay iyo kuwa fayoobo yar kala duwanaanaya, kuwa in dib u dhac ku yar yimaad ku dhaco oo xataa xilligan aan la bilaabin imtixaanka ayaa suurtagala. Duruufaha yimid awgood ayaa sidaasi ay ku dhacaysaa. Ilaa hadda inta aan ogahay intaa weyn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, sanadkan ama sanad dugsiyeedkan wasaaradda waxbarashada ee gobolku waxay samaysay horumar weyn, waayo waxaa la qabtay iskuullo badan baa la dhisay. Mashruuca cusub ee JPLG-ga loo yaqaano ama maamul daadejinta ee dowladaha hoose ee wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha la shaqeeya ay kala shaqeeyaan ayaa waxa uu ka bilaabmay sanadkan ayuu ka bilaabmay. Mashruucaasi runtii waxbarashada wax weyn buu taray, wax badan buu kusoo kordhiyey. Macallimiin fara badan ayaa ugu sameeyey top up salary, waxaa mushaarkoogii in waxoogaa kordhin lagu sameeyey macallimiintaasi intooda badan ah kuwa tuulooyinka ee miyiga, waayo macalliminkii xirfadda lahaa ama aqoonta lahaa runtii had iyo jeer wuxuu imanayaa caasimadaha ayuu imanayaa oo uu soo shaqo tegayaa. Carruurtii iyo iskuulladiina miyigii iyo baadiyihii way ka wada furan yihiin. Si macallin aqoonna loogu helo macallimiintaasi oo loogu nageeyo deegaanka ayaa wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa mashruuca JPLG-ga ee dowladda hoose ee maamul daadejinta ayaa waxaa la target gareeyey iskuullada miyiga in macallimiintaasi top up salary wax la yidhaha la siiyo, mushaar kordhin lagu sameeyo, taasi oo runtii aanu sanadkan ku salaynay annaga iyo dowladda hoose 14 dugsi oo macallimiin dhan 62 macallin halkaasi lagu guneeyey. Sidoo kale mashruucaasi waxa uu naga caawiyey dhammaan shaqaale hoosaadkii gobolka, haddii ay tahay nadiifisooyinkii iyo hadday waashmaanadii tahay, wixii aan hore salary u qaadan jirin oo tiradoodu boqol iyo boqolka ay gaadhayso. Runtii mashruucaasi wax weyn ayuu taray. Sidoo kale imtixaankii wuxuu ka bilaabmay shalay tole dhammaan dugsiyada gobolka wuu ka furmay, wuu bilaabmay, waa uu socdaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa imtixaankaasi si nabada uu kusoo gebagaboobi doono. Sanadba sanadka ka dambeysa waxbarashada gobolku way sii kordhaysaa, haddii ay tahay dugsiyada, haddii ay tahay tirada ardayda iyo haddii ay tahay macallimiintuba way sii kordhaa. Sanadkan imtixaanka shahaadiga gobolka waxaa u diyaargaroobaya 1026 arday oo ah fasalada sideedaad ayaa imtixaanka isku diyaarinaya. Sidoo kale 495 arday oo ah dugsiyada sare ayaa imtixaanka gelaya. Tirada totalka imtixaanka shahaadiga gobolka u fadhiisan doonta insha Allahu tacaala waa 1421 arday ayaa u fadhiisanaya dhammaantood. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa sanadkan imtixaanka shahaadiga inuu gobolku kaalmihii lagu yaqaanay uu samayn doono, waayo waxaan ognahay effortiga iyo dadaalkaanu gelinay. Waxaan ku samaynay qiimayn manhajkii cusba halka uu marayo, inay dhammaysteen iyo inaanay dhammaysan. Run ahaantii dhammaan dugsiyadaasi imtixaanka shahaadiga u diyaargaroobaya way dhammaysteen manhajkii cusbaa, waayo sanadkan waxaa lagu qaadayaa buugga cusub ee wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee manhajka cusub ayaa lagu qaadayaa, kaasi oo ah runtii markii koowaad ee dugsiyada sare dalku manhaj cusub aynu samaysano. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo aynu ku guulaysanay, waa horumar qaranku gaadhay oo uu ku tallaabsaday. Kaasaa lagu qaadaya imtixaanku ku salaysan yahay. Run ahaantii waxaan odhan karnaa ardayda sanadkan way ka nasiib badan yihiin kuwii hore ee buugta faraha badan leh, buugta kala gedisan, meelaha kala gedisan imtixaanka lagaga soo qaadi jiray. Ardayga dadaala sanadkan manhajkii loo dhammaystiray waxa la hubaa kaalinta uu gelayo, halka imtixaanka uu kaga salaysnaanayo waa la hubaa. Runtii qiimeyn fara badan, dadaal fara badan baanu samaynay. Waad ogtahay sanadkan soo guurto fara badan baa markii hore innaga inagu soo guurtay, walow abaarta markii dambe ay wada saamaysay. Wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha la shaqeeya iyagoo taa ka duulaya, dadka soo guurtada ah mar walba waxaanu siinaynaa ahmiyad gaara. Wixii suuragal ah waxaanu ku boorinaynay inay iskuullada ay deegaanada ay eg degeen ay galaan. Mashruuca la yidhaahdo Education in Emergency Drought Response ayaa iskuullada qaar ka socday, kaasi oo isaga laftigiisa cunooyin iyo raashin lagu siinayay. Run ahaantii imika way sii laabanayaan soo guurtadii oo waddanka roobabku waa ka da'een, innagana maasha Allah way da'een, inkastoo meelaha qaar uu roobku teelteel weli ku yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay raxmadiisa inoo furi doono. Iskuullada qaar abaarahaas way saameeyeen, waxoogaa ardaydu way ka tageen, laakiin imika markii roobabku da'een in dib loogu soo laabanayo ayaa u egtoo dib baa loogu soo noqday.
Run ahaantii, anigoon hadalka dheeraynayn, waxaan sanadkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada imtixaankaasi ee iminka ka socda gobolka iyo waddankaba ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka, haddii ay tahay macallimiinta, haddii ay tahay maamulayaasha, haddii ay tahay ardayda ka qayb galaysa. Waxaan u rajaynaya imtixaankaasi inuu si guul leh uu gobolka uga soo dhammaystirmi doono, insha Allah. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryaynaa ardayda 1421-ka ah ee imtixaanka shahaadiga u diyaargaroobaysa in sanadkan ay guul ka soo hayn doonaan. Ilaahay baan uga rajaynaynaa in ay dadaalkoogaasi uu midho dhali doono. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in gobolku meeqaam sare iyo heerkii lagu yaqaanay uu ka gaari doono. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo sheegnay in aan rajo weyn ka qabno ardaydan dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame fasalka sideedaad sanadka, inaan 100% ku kalsoonnahay haybaddii gobolku lahaa inay halkeegii soo dhigaan, sababta oo ah waxaa u daliila taa iminka uu sheegayay maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame, Cabdilaahi Cali Axmed, ee ah in kabka la siiyaa uu yahay labada teele marka laysku daro 5 bilood oo siyaada ah inay aqoonteedii qaataan. Waxa kale oo hore uga maqnaa iskuulkan oo sanadka ku soo biiray photocopy noocan casriga ah oo loogu rogo imtixaanaadkii hore loo qaaday, inta loogu koobiyeeyo iyaga tijaab ahaan looga qaado ayaa ku soo biiray oo iyaduna jirta, taasoo ka biinaysa ardayga argagixii waraaqihii badnaayee mar keliya uun loo wada dhiibaya ee aan hore u arki jirin meesha ka saaraysa. Ilaahay waxaan ubadka uga rajaynaya, ardayda uga rajaynayaa inay imtixaankaasi ku liibaanaan. Macallimiinta iyo maamulka gacmaha ishaysta ee iskuulka ka howlgala ee juhdiga intaa leeg la yimid iyo waalidiinta iyo guddiga waalidiinta, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga waalidiinta Master Ibraahim, xisaabiyihii hore ee qaranka Soomaali Jamhuuriyadda Somaliland, yaa intaasoo isdaadahaysanaysa hawshaa ay galeen. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu u taam yeelo oo halka waxa aan doonayno ee wanaaga Ilaahay iyaga sababtoodaasi uu noogu hirgeliyo ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Ardaydana liibaana leeyahay, macallimiintana alla hirgelsaysiiyo, adigana ka wariyaha waxaanu ku leenahay koroo koboc kii lagu.
Imtixaanku waxa uu bilaabmay shalay oo bishu ay ahayd 5. Maanta waa maalintii labaad ee ay galaan imtixaanka ardayda. Kolley si aanu tayadooda u soo saarno waanu qaybinaa galaasada. Imika waxaanu ka dhignay waxa weeyaan saddex galaas ayay ku kala dhiganayaan, oo halkana hal galaas bay ahaayeen 6 ee laydhaa, saddex galaas baanu ka dhignay. Saddexdaaba imtixaanka ku kala gelayaan. Waxaana arkaysaa inuu fadhiyaan hal hal. Si alla waxaanu rajaynaynaa in halkaa guul wanaagsan ay ka soo hooyaan, waayo hore ayaanu ugu tababarnay oo aanu ugu laylinay imtixaanka inay u galaan laba laba arday iyo hal hal ardayba. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa guul wanaagsan inay imtixaan ka soo hooyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yes,